Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Gundhigii Cusmaan, xilqadii 113aad, googeeskeedii labaad, oo aynu soo koobi doono barnaamijkeennan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibkayga qaaliga ahow, subscribe-ta nasiyo, gambaleelka furo si ay fiidiyodeeda cusub kuu soo gaadhaan. Like-ta nagu dhiirigeli, waxoogaha dadka hesho fiidiyoga comment-iga nagula wadaag. Ku sala Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Baldhigan comment-igana nagu reeb. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waqti salaada haddii la joogo, salaada soo ka bacdi fiideo kusoo laabo. Bal haddaba aynu jalleecnay fiideoganan kooban. Waa ninkii hogaamiye Cusmaana waxaarnay isagoo ku sugan magaalada Suguud. Gogooskii hore waxay Ismahaan u tagtay magaalada hogaamiye Cusmaan ay u tagtay taandhadiisa, waxaanay ku tidhi waxaa la qabanayaa shir ay kasoo qaybgeli doonaan qabaa'ilada Turkida, qabiilada ugu waaweyn oo lagu magacaabi jiray reer Karama iyo reer Qaraasi iyo weliba reer Jandaa. Hogaamiye Cusmaan halkaasi waxaa la leeyahay, waar miyay kasoo horjeesan doonaan qabiiladan oo qabiilka ugu yeedha hogaamiye Cusmaan kusoo labalaamayo shan jeer? Miyay kasoo horjeesan doonaan, maadaama aynu gogoos ku arnay halkaasi inay hogaaminaysay Suldaan Ismahaan oo hogaamiye Cusmaan xifaaltan aad iyo aad u weyn uu kala dhexeeyo? Haddaba waxaan leenahay, waa ninkii hogaamiye Cusmaan ahaa wuxuu wajahayaa saddexdaa qabiil. Waxaynu arkaynay isagoo nin Magooliyana qoorta ka jaraya. Asxaabtaydu waxay igu leedahay, waa ninka qoorta laga jaray maabishka Nooyaanba, Nooyaankii la dagaalami jiray Arduqul miyuu yahay mise waa mid kale inankii uu dhalay? Ka ani ahaan waxa leeyahay ma aha, oo waxa laga hadlayay cashuur. Hogaamiye Cusmaanna waxa lagu yiri, waa inaad cashuurta siisaa Magooliyaanka. Weligoodna Magooliyaanku halkan ayay ka qaadan jireen cashuurta, maadaama Magooliyaanku ay cashuurta ka qaataan qalcadda Konya amaba dowladda Salaajiqyada wadaxaadirka la taagan yahay, oo Magooliyaanku waa wakhtiga ay burburinayeen dowladda Konya amaba dowladda Salaajiqyada. Markaa ninkan umaha Abishka Nooyaan, oo Abishka Nooyaan waa nin halistiisa wata, waana inankii saddexaad hogaamiye Cusmaan soo wajihi doona oo uu dhalay ninka lagu magacaabo Nooyaankii la dagaalami jiray aabbaha dhalay hogaamiye Cusmaan Arduqul. Waxaana odhanaynaa ninka hogaamiye Cusmaan uu qoorta ka jaray waa nin loo soo diray cashuurta oo doonaya inuu hogaamiye Cusmaan cashuurta ka qaado. Reer Karamaayo, reer Qaraasiye, reer Jandaana waxaa laislooda raacsan yahay in ay Magooliyaanka cashuurta ka qaadaan. Waa sida ay taariikhdu sheegayso, haddaanu Maxamed Basa si kale ka dhigin. Taasina waxaa xukumin karaya maalgeliyaha taxanihii Gundhigii Cusmaane, Maxamed Bosta. Waxaan kala arkaynay ninka qoorta ka jaray marka uu dhiiga ka yaaca uu wejiga kaga daadanaya Marweysmahaan. War waxaa laleeyahay, Marweysmahaan maxaa la gudboonay samayn doontaa? Wax alaaliya waxay samayn kartaa ma jirto, maadaama hogaamiye Cusmaan magaaladiisa tahay, ciidamadiisa uga halista badnaan ay la socdaan Booraan iyo weliba Turguud. Waxaa soo raacaya reere ka mida, waxaana loo malaynayaa reerka soo raaci doona reer Karama amaba reer Qaraasi. Reer Jandaa wuxuu ahaa mid markasta kasoo horjeeda hogaamiye Cusmaan, mudane Shamsudiin Yamaanna weeyaan. Waana noqon kartaa inuu Maxamed Bosta ka dhigo in reer Jandaa uu soo raaco hogaamiye Cusmaan, laakiin kaani ahaan iyo weliba sidaan usoo xigta taariikhda, waxa weeyaan reer Karama iyo reer Qaraasi oo uu hogaaminaya mudane Yacquub iyo mudane Qaraasi Ibnu Kaliim Shaah ayaa hogaaminaya labada qabiil ee reer Karama iyo reer Qaraasi. Waana laba oday oo aada u waaweyn oo hogaamiye Cusmaan aabihii laaleego. Waa rag aada u waaweyn weeye hogaamiye Cusmaan oo nin iska dhalinyara sidaynu arkayno. Inay soo raacaanna waxaa sababaysa maadaama Magooliyaanku ka qaadaan cashuurta, hogaamiye Cusmaanna isla mirirkii kii cashuurta weydiiyeyba uu qoorta ka jaray. Taasi ayaa sababaysa inay qabiilada saddexdaa qabiil laba qabiil soo raacaan, kalsoonina ay siiyaan. Labada oday ee soo raaceen, ama mudane Yacquub ama mudane Kaliima Shaah, ay yihiin laba mudan oo fahansan brograamkii amaba shaxdan Magooliyaanka, ninkana ku raacaya geesinimadiisa dabcan. Haddaba saaxiibkayga qaaliga u caawaya lasoo dayna taxanaha Gundhigii Cusmaan, falanqeynta waan soo raaci doonaa 12-ka harumaga la soo daayo insha Allah. Berrito hore barnaamijyo aad u fara badan ayaan soo dayn doonaa, maadaama taxanihii berrito lasoo dayn doono. Falanqeynta halan kala soco haddii aad fahmi weydo taxanaha markaad daawatid. Aad iyo aad u mahadsantii gaangana caalamka meesha joogtidba. Haddii aadna dhammaystay, subscribe-ta hanaga ilaawin oo gambaleelka furo si ay fiidiyada cusub kusoo gaadhaan. Aad ayaad mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.